Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaalku waa mid degan isku daray, alxamdulilah. War badan ma ogi, war la qabaa xiise male. Sidaad u arkayseen aan u arkay, sidaan u arkayna waad u aragteen. Kala fadhigii maantay, xil wareejintii baarlamaanka, siday dad badan filaya inay noqon wayse. In badan waxaan idiin sheegaa, waa rabitaanka shakhsiga iyo laablakaca iyo sidaa adiga jeclaa lahayd iska dhaaf, iska dhaaf. Taas laguma helaaye. Soomaalida dhan aa Yurub iyo Amerika madaxweyneyaal ka noqon lahayd sidii qof raba hadday suurtagelayso. Markaan idin leeyahay waxa waayen, aragtidiinna aragti ka duwan dadka uma ongolodiino. Sida adinka rabtaan in loo dhigaad jeceshiin, laakiin aniga Aadan Madoobe waxaa iiga muuqato oday Soomaaliyeed oo wax samata bixi karo. Mucaarad iyo muxaafid marka layska dhaafo, qofka biniaadanka asigaa la qiimeeyaa, asagaas ishaada macalin laga dhigtaa habdhaqankiisa iyo habmaamulkiisa. Waxa kaloo dhan iska dhaaf. Waad ogtihiin Aadan Madoobe horta markaan gadaal u laabanno, guddoomiyaha cusub inuu noqday ka hor waa nin aanan la tusin Kenya iyo Axmed Madoobe iyo waxaas, ilan degaanku ka soo jeedaa. Waad arkaysaan kuwa Garbahaarey ka yimid xataa afkiisay ku hadlayeen. Marka ninku waa nin degaanka ahoon ongolayn handadaada Kenya iyo wax isdabamarinta iyo ina degaankii iyo dadkii oo loo gacan geliyo niman san waaweyn oo la yidhaha Kenyaati. Mucaaradka waxay filayeen sidii Dhaban Cad inay Aadan Madoobe gacanta ugu haayaan, ay waraaq u soo dhiibaan, asaguna uu la yimaado Ceel Qalow saaka la saxiixo, kuwii Garbahaarey la raacdeeyo, asiga sidou rabo uu sameeya, meesha anaa ka odaya uu dhaho, intuu rabay uu celsho. Laakiin wuxuu yidhi, anigu duqaanahay, duq Soomaali wax u dhiibatay, go'aana laydinka gaari doonaa, isku kayna keena mar kale, qola aan qaadanaa ma jirto u dhahay. Marka taas waxaa la yidhahdaa nin oday ah oo weyn oo waxgarada oo dadka isku wadi karo. 16kan isgarab ordaysay, 16kan kale jifadii hal kursi lahayd laba ninaa u socoto, midna waa tulkiis khayaan, midna waa nin dadkiisa wax u raadinayo. 16kaasbo hal qola ma lahan, moogtaa qolooyinaa sii kala leh. Marka hal markaad tusaale usoo qaadatid, hal kalaa garab socda labadoodaas. Marka midna waa mid dadkiisa iyo degaankiisa inuu samata bixiyo rabo, midna waa mid dad kale jaajuus oo dadkiis duleys ah, kuwa aan Beledweyne doorashadii ka reebnoo kale waa oo soo fakadoo kale. Qabiil kasta waxaa laga helaa caadaqaate iyo kabaqaad iyo dadkiis duleys iyo qof wanaagsan oo dadkiisa wax u qabtaa laga helaa. Markii 32daanu qayb fiican oo samaha jeceli waxay iskugu jiraan qayb dad kale u shaqayso. Aadan Madoobe marka dhexdhexaadnimo ka qaatay sidii la sugaay maahan. Dhaban Casoo waxaan ogeynay gacanta la iska soo qabsado, wixii la rabo loo sheego, maalinba ajanta la yimaado, nimankaan soo dayo, kaarar u sameeye Ceelqalow. Laakiin ninkan waa diiday. Wuxuu yidhi, ani layma meeriyo, guddoomiye baarlamaanaan ahay, 4.5 matalaadaan ku joogaa, degaan iyo maamul goboleed iyo qabiilaan matalaa sida Soomaaliya wax u qaybsatay. Marka layma meeri karo dhaha aniga. Marka gada waxay noqon doontaa marka sidaan hore idinku sheegi jira, waa lagu laabanaa, soo heshiiyaa la leeyahay, xildhibaano saxa la imaada maahane qolo nin inta loo dhiibo oo sharciyey karaa ma jirto. Ha ka sugin taas, macquulna maaha. Marka duqaan ani waa soo dhaweeyey, aadaan u soo dhaweeyey, cimaamaddana waa ku tuuray Aadan Madoobe. Qofka hadduusan meel jirin Soomaalida uu u dhexeeyo, xumaantii wanaagga uu kala yaqaano, qof wuxuu usoo sheego oo meel iska dhigo, asiga tiisa iyo mas-uuliyaddiisa wixii loo egmado uu ku shaqeeyo, waxaa la dhihi karaa nin yahow nin wanaagsanaa taha. Marka bisha 4teeda soo socoto ay baarlamaanku kulan iskugu imaanaan. Saaka gudaha la isla galay, waa la buuqay. Kuwaan oo Kenyaatigu ay soo dirsadeen saad arkayseen indhahaasay caddaynaan, hadal ma yaqaanin. Qofka markuu wuxuu nala hayn haysto oo wax islaameed haysto, hadalkaa ka dhumo. Maxaa arki jirtaan malaxiisyo khudbaduhu ka dhumaan? Waxaa arkay gabar iyo laba wiiloo kuwii Ceelqalab oo hadlaayo. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay sheegaan ma yaqaanin. Beesha caalamka naga soo gaarto, meeshu abni maahan, dadaa iska soo galay, baq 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 baq. Kuwaan kala hadlaa la yidhi, waxay dhaheen kuwaanu September 17 heshiiskii maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynuhu ay saxiixeen iyo beesha lixaad aan ku soconnaa oo deegaan doorashada labaad oo Jubbaland oo Garbahaarey ah, xildhibaanada sharciga ahaana nahay dheheen. Kuwaana hadla la yidhi ayagana meeshu ammaan maahan, dadaa iska soo galay, kaaray la soo galeen. War saas looma baahno. Marka adiga aanad waxaanad lahayn raadinaysid, sida loo hadla ma aqoonsanaysid mogta. Marka waa la kala hadal fiicnaa, xataa hadalka kuwaan Garbahaarey way wanaajiyeen, af maaymaay ku hadleen oo dadkay kasoo tageenay la hadleen oo baadiyaha deganaayo afkaas bas fahmayo. Soomaalidii annaga aan ku jirnay la hadleen oo af Soomaaliya nagula hadleen. Waxay dhaheen kaaraan wadanaa, September 17 tobankii deegaan doorasho Soomaaliyaan ku soconnaa, saasaan meeshaan u joognaa. Kuwaanna waxay taagan yihiin Waana la dilaa iyo waana la qarxinaa iyo meesha ammaan maahan iyo dariishadaa laga soo galay intay ka dhacday. Waxaa in badan ay filaysay oo dad badan Aadan Madoobe mucaaradka meesha keensadeenoo waraaqdii usoo qoraanu ku shaqaynaa, laakiin maxaa aragteen? Intuu iska dhigay ou jeejeexay oo daaqadda ka tuuru yidhi, layma sheegee, anaa dadka wax u sheegee, 32 anuu ma aqaane maba kasoo yidhi af Soomaaligaas. Nima yahow, hal degaanoo hal doorashadoo 16 xildhibaan lahatiina meel isku soo raaca. Ani mucaaradna iima qoro, qolo kalena iima qortee. Waxaa la yidhi marka ninka oo maamayga ku hadlaya wuxuu yidhi, intii taqaana way taqaano, reer koonfurka way wada yaqaaniine. Su'aalo badanaa la weydiiyey, laakiin afkiisu afka kaleu ku hadlayo oo aanan aad loo fahmin. Waxaa la yidhi, doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka la dooranaya ma joogto? Wuxuu yidhi, waa jooga, laakiin cod ma lahayn. Waxaa la yidhi, seed ku soo gashay? Waxaan ku soo galo, yidhi, siday kuwaanu ku soo galeen oo deegaan doorashada layga soo doortay Garbaharey. Waxbuu daldalay intaan fahmin fiidiyowka aan soo geliyeen intaas u fahanto. Ninkaas waa isdifaacay. Afka ma taqaanin, annagaa idiin sheeginaya. War waxa la wixii Soomaaliya looga hadla barta horta, si aanad wuxuu yidhi aanad u dhihin. Afmaamayga baro, maxaatiriga baro, reexamariga baro, waxa dhan baro. Anaa kuu sheegaya, luuqadda reer Mudugta baro, ta reer Hiiraanka baro, midda reexamarka oo mukulaal inay minan gasho wax loo yeelay waa baro, waxoo dhan baro. Wax ku dhibaa ma jirto. Aduu iska dhaaf Kenya iyo Etoobiya iyo luuqado kale iska dhaaf, laakiin midda Soomaaliya baro. Nina Ceel Waaq ka hadlayo oo soo gelshay waxay leeyihin, muxuu yidhi? Waa Soomaali, Soomaaliya ku hadlay. Wuxuu yidhi, doorashadii hore waa joogay, waxna ma dooran oo weli sharuudo iima buuxsanayn, Garbahaaraana laygu soo doortay, degaankaasaana ka imadow dhaha. Afka bajoo bajoodaa saasoo ahay, fahma, annagaa idiin sheegayne. Marka niman yahow, horta waxaa igu maqaalaa ina lees yiri mucaaradka lagama joogi loo ahaa, guddoomiyaasha oo dhan iyo ku-xigeenada hala siiya hadday meel geynaan, ooba lala soo saarayba. Waxaa kaloo igu maqaalaa ina markii laga joogi waayo wax walba loo dayay si ayna xabadii waxuba bilaabinoo ay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadii waxa dhan ayaga loo siiyo. Waad arkayseen marka Ceel Qalabaa soco waayo mucaarad. Marka xabo ma hayaan, tabar badan male mucaaradku. Farmaajo inaan bixinna waa jeclaa lahayn, laakiin mucaarad tabar badan loo Farmaajo bixi karo uma jeednaniyo. Haddaana isha gacanta saasna looga saaray, in isha gacantan laga saarna cid kama yeelayno. Nimankaanu lix mar ayagoo Ceel Qalow socodsii waayo haddana Aadan Madoobay keensadeen, inta doorta la yiri oo loo dhaafay haddana soco wayse. Marka tabar badan male, codkoodu waa kooranka ma buuxiyo, kooranka uma buuxiyo codkoodu. In yaroo Xasan Firibi iyo Mahad Salaad iyo cirkaas laga soo ridayoo adduunyo kalaba jooga. Waxaan ku fikirno waxaan ahayn ku fikiro waayo wuxuu waad arkaysaan wixii Somaliland ka yimid ama Puntland ka yimid ama Hiiraanland ka yimid ama Hirshabeelle ka yimid ama Banaadir ka yimid, dhadhexaaday ka noqdeen. Annaga gadana lama yiraahay dheheen. Horta maxaa naga galay? Dad mayna caaynin maaragta. Aduu xildhibaan Hiiraan laga soo doorto dad caayna oo qola la safan ma jiro. Kuwo Puntland ka yimid oo xagxagana maaragta ma jirto. Waxaan waa shakhsiyaad mucaaradka lagu sheegayo sidoodaba kooran buuxi karin xataa oo yariis ah. Waa taqaaneen Firibi iyo Mahad Salaad iyo kuwaas waay. Waxaa iska qayliyo cirka laga soo riday. Meelaha Soomaalidu ka fikirta meelahayna ayagu ka fikiraanba. Laba adduunna waa kala joognaa, laba fikirna waa kala aaminsannahay. Waxay ayagu rabaan besay ka hadlaan, wax kale uma muuqato. Qofkuna markaas indhooliyo dhagoolow noqdaa. Marka dadkii kaleo dhan waa ka aamuseen. 300 iyo xoogaa xildhibaana meesha joogtay, wax miis garaac oo qaylan oo Xasan Firbi ahayn aduu maaragta. Dadkan kale deegaana laga soo doortay, dadkoodaa soo doortay, ciddii is haysata xaba kama gelinba. Haddii meel codeeya la yidhahna meeshay rabaan u codaynaan, haddaan la codaynayno wax kale laga doodayo, guddoomiyaha u taalna guddoomiyaha u taal. Laakiin adoo maalin walba ilaa 90-gii Firiba wado, adoo Kenyaati wado, haddana kaaga darane oo dad xaqiraysid. Xildhibaanadan Garbahaarey lagula dhegan yaho, Farmaajo lagu xaglinaane, Aadan Madoobe keligiisaa lix kulaniyo Soomaaliya o dhanaa iskale. Waxaan adinku waxaa u malayseen inuu Farmaajo leh. Farmaajo nabsi kolley waa qabsaday oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dulmi weyn oo weyn ilaaha weynay Hiiraan ka galeen, oo waxay Hiiraan laheeday dad kala siiyeen ayagoo ku raali gelinayo. Maantana waxay maraya Fahadna xildhibaankii waa waay, Farmaajona waa kaasaa. Intii yareedoo lixda ayadoo kulahay Garbaharey lama dooran. Markaad dad waxba kaa hadlayn horta aad dulmi ka gasha, taasaa kugu dhacayso. 2016kaan ogeyn Xasan Sheekh tuu Hiiraan saaray, meeshuu ku dambeeyaan ognahay. Farmaajo hadda maanta waa kaasaa. Marka qof walbow dad aanan ku haysan iska dhaaf horta. Ree Hiiraan cid ay wax ka hadleen ma jirto walaa. Halkaas ayagoo iska deganoo iska dowlad jecela inta loo yimiday wax alla waxay haystaan laga qaadaa, dad kale lagu raali geliyey. Maantana kuwii saas sameeye waa kuwaas Fahadii Farmaajoay ahaayeen, meel laguma sheego. Marka qof walbow dulmiga iska dhaaf.
Dadkii sabankii iridda kuula taagnay aad Hiiraan waxay lahayd ku raalli gelisay, welina sabankii la taagan yihiin. Kuwii aana waxba kaa hadlaynood kusoo duushan inkaartooda kugu dhacdo. Yah, marka Soomaaliya madaxweyneyaal way yeela doontaa. Nin walba madaxweyne noqdo iyo kii kusii xigay kii kusii xigow, bulsho ballaaran oo meel deganoo waxba kaa hadlayn ha ku xadgudbi. Wallah, Hiiraan tufteedu meel cidlaa maba dhacdabo. Siyaad Barraa waxaa la yidhi nin dugsi qur-aan macallinka oo intuu gacan ka goow geed suray ree Hiiraan oo asagoo ree Hiiraanka ku cabsiinayo dugsigiina beebow dardarsiyey. Waa la socoteen dagaalku wuxuu ka bilowday. Ilaahay wuxuu qadaray inuuna Soomaaliya ku dhiman. Waxa Hiiraan wax ka hadlay Siyaad Barre, Xasan Sheekhaa kusoo xigay, Shariif waa hagaajiyey asigiina waa kaasaa hadda maalin walba dhididaahoo dhagaxyadii sitoo Xamar ku banaanbaxayo, asoo maqaam madaxweyne soo maray. Farmaajaa kusoo xigay oo asigana duulaan iska soo qaaday. Maanta waa kaasaa dhibaata haysato 36 xildhibaanoo fawda in baarlamaanka la yimaado. Ilaahay qadaray gurgaadaa ku dhima waxa la yidhaahna Ilaahay waa ku riday. Marka nin walbow dad aana wax kaa hadlaynin markaad fargashato waa taasa. Ilaahay xaqa ma moogo. Cid aan wax kaa hadlayn markaa adigu dulmiso, dulmigaas meel kale adigana ka helaya. Marka taasna waa dardaaranka dadka madaxda noqonayo oo dadka ku xadgudbaya. Hiiraan bas maahane, meel walboo lagu xadgudbo tuftooda cidla ma dhacayso, ilaan dad iska sii jeedo. Markaad adigu aad dusha midi ka geliso, haqaas meel kaleu kaaga dhacaa. Ha la iska ilaaliya. Marka Aadan Madoobena kolley wax wanaagsan aan ka arkaayo ha loo hambaliyo. Filadana waa joogiyo, waa arkaya. Marka nin qola maaha ninkaas, iyo waxaan dhihi karaa waa nin qaran oo Soomaaliyeed, ha lala shaqeeya. Marka dadka saas aada idiin salaama. Mucaaradku markay dooranayaan waxay u maleeyaan in ayagu keligood lihiin, laakiin nin la wada leehow noqda hadda.